Maanta oo taariikhdu ay tahay December 2018-ka, waxaa sharaf weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo la Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda, inaan Golaha Shacabka horkeeno warbixin hordhac ah ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka, taasoo ah miisaaniyad sanadeedkii saddexaad ee uu falanqeeyo Guddiga Maaliyadda ee Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu u xilsaaran yahay, isagoo wakiil uga ah Golaha Shacabka, sida ku xusan qodobka 67aad farkadiisa toddobaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka, arrimaha miisaaniyadda. Mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, miisaaniyadda 2019-ka oo dhan cadadeeda $340,060,149 waxay u kala qaybsan tahay miisaaniyad joogto ah oo dhan $293,293,649 iyo miisaaniyad raasumaalka ah oo dhan $46,766,501. Mudana guddoomiye, haddii aad iga ogolaatid, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Xildhibaan Doctor Cilmi Nuur oo noo akhrin doono